Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ka qaybgalay xafladda daahfurka hanaanka adeeg daadejinta dowladda hoose oo hirgelinaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha oo furay kulankan ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ahmiyad weyn u leeyahay bulshada, loona baahan yahay inay u diyaar garoobaan siday usoo dooran lahaayeen dadka matalaya. Madaxweynaha ayaa dhanka kale u mahad celiyay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta shaqadii wanaagsaneyd oo ay kasoo qabteen bilowgii barnaamijka.
Barnaamijkan maanta aan daha furayno waxaa weeyaan daadejinta maamulka oo heer dowlada hoose iyo degmooyin in la geeyo. Levelka dowladnimada Soomaaliya waa saddex heer. Waa heer federaal ah oo xukuumaddii dhexe ee barnaamijka asaaska u ahayd. Waa heer state oo dowladdii heer state oo iyadu statekaasi hoos suganayay. Waa mid saddexaad oo heerka dowladaha hoose iyo councilka ah oo isagu ah midka bulshada toos u taabanaya, kaasoo macnihiisu uu yahay dadku inay iyagu dhistaan maamul iyagu ay leeyihiin, laga bilaabo maayarka, golaha ay leeyihiin ee deegaanka, laamaha kala duwan ee hay-adihii dowladda ay ka shaqaynayeen ee bulshada ee shaqada qabanaya, social serviceka la yidhaha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland inaan ugu baaqo inaan ka shaqayno doorashadii, inaan bilowno innagoo isku tashanayno, sababtoo ah caqabadda doorasho la'aanta, inay doorasho dhici weydo oo la bilaabi waayay, waa caqabad guud oo dalka iyo dadka haysata. Haddaan ku xidhno la yidhaahdo dhaqaalo looma hayo tiraa sidana, labadiidkiina dhibkanu inagu hayaa, dowladnimadii Soomaaliyana halis bay gelaysaa. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, kulli waxaan ku booriyayaa inaan voluntary inagu ah iskaa wax u qabso yaan waddanka ku soo dhisanay, doorasho iskaa wax u qabsaa inaynu gallo oo bal dhaqaale iyo hebel baa wax laga helaya, yaa wax keenaya intaan iska dhigno, xildhibaanada inala yaalana aan la soo baxno, aan bilowno doorashadii golaha shacabka, si waddanku maalin kale hadduu xaalad culaysa galo way adkaanaysaa in xal laga gaaro la soo celiyo. Innagu haddaan Jubbaland nahay wax badan baa nagaga maqan dowladda federaalka, bal waxaan is leeyahay sistamka maanta jiraay xuquuqdii aan dowladnimo ku lahayn baan wax badan la'nahay. Xalka noogu muhiimsani waxay tahay inaan doorasho la galo oo waddankaa bal xaaladda uu ku jiro xaalad ka bedelan oo u baxo. Ha u diyaargaroobeen odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka ah, guddiyada doorashooyinka, ururada haweenka iyo dhallinyarada kulligood isku tashi inaan doorashadaa ku bilowno, jadwalka ugu horeeya la sameeyana inuu noqdo midkii fula, innaguna aan bilowno sidii aan aqalka sare u bilownay kana inaan bilowni doono haddii Ilaahayna. Tan Kismaayo aan qabanaynaa oo iyada lafteeda aan ka bilaabi doonaa, laakiin culayska markii hore aan u hakinayna wuxuu ahaa gobolka Gedo oo degmooyinku inta badan ay xor yihiin inaan isaga ka bilowno. Iyadana waxaan rajaynayaa inay cid waliba ku cibro qaadan doonto. Dadku waxay u baahan yihiin inay tahay wax iyagu ay maamushaan, maamul warqad lagu bedelay leh inayna ahayn. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradihii la socdayba maamulkii Afmadow ee la daadejiyey iyo ilaa hadda inta u qabsoontay iyo mashruucani faa'iidooyinka uu leeyahay iyo mashaariicda ku xidhan ee maanta.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Warsame Darwiish.
Barnaamijku waa boorka halkaa ku yaalla. Waxaan u malaynayaa inaguma cusba wax badan oo aynu soo jiitanay. Waxaynu ku guulaysanay barnaamijka dowladda Jubbaland mar hore caqabado ka yimid degmooyinka qaarkood mooyaane, degmadii ugu horreysay inaan daadajinnay oo degmada Afmadow ahayd. Waxaa lagu daadejinayay degmooyinka maamulada qaarkood 3 bilood, 4 bilood. Annagu 21 maalmood yaanu 21-ka xildhibaan ku soo saarnay degmada Afmadow.
Khadar Cabdiwaasac Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.